Inuu soo ceshto ee dembiyada lagu soo oogay, maxay hata lacagaha lagu leeyahay, canshuurta lagu leeyahay iska bixiyo ayay u diiday Sayna Bilqan. Lacagtii looyarku ku qabsan lahaa waxay tiri: "Annagaa qaadanayna, adiguna halkaa qaxooti ku ah, aniguna baasaboor Canadian iyo Maraykan baan wataa, ma adduunkaan wareegahayaa, adiguna halkaa laaji ku noqo, halkaa ha lagugu duqeeyo, habartan halkaan lacag baan ku qaadanaynaa." Sababtaabuu ku haystaa Marin Xasan Barre. Waxaan leeyahay marka shacabka ay dhegaysanaya reer Canada, waxaan leeyahay prime ministerka Canada ay dhegaysanaya, Maryan Xasan Barre, Maxamed Farmaaje, Maxamed Cabdulaahi Maxamed ee ahaa ninkii Xasan Culusow Xasan Maxamuud ka horeeyey ee sagaalaad ee madaxweyne ku-sheeka ahaa ee Xamar fadhiyey ee haddana ku ah qaxootiga ee political asylum isugu dhiibay dowladda Qatar, hooyadiis oo Canadian ah oo sharci Canada ku haysata, oo Canada aan ogahay dowladda Canada inay dadka seniorka abuse u ogoleyn, aan ogahay dadka seniorka inay care garayso oo dowladda, maxay tahay, caafimaadkeeda free tahay oo public housing haysata oo aad siiseen, waxay ku xayiran tahay oo dagaal hadday ku dhacdo rabto inuu halkaa ku dhinto waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye. Waa in safiirka Canada jooga lala hadlaa ee Qatar fadhiya, waa in islaantaa lasoo badbaadiyaa, waa in hooyaday lasoo badbaadiyaa. Marin Xasan Baraa la yidhaahdaa, last namekeeda waa Maryam Baraa la yidhaahdaa, waxayna degan tahay 75 Dandridge Crescent, apartment 705, Etobicoke degan tahay. Maxay ahayteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qol ugu xiran tahay? Care ma haysato, daawo ma haysato, cunto fiican ma cunto, maxay ahayd, daawo fiican lama siiyo, cid care garaysa ma jirto. Waxaan ka codsanahayaa dowladda Canada, shacabka i dhegaysanaysana dowladda Canada inaa gaarsiisaan, prime ministerka Canadana waa inaa gaarsiisaan, safiirka Canada Qatar fadhiyana waa in la soo celiyaa, maxay ahatay, Marin Xasan Bare oo still lacagteedii la qaato oo still public housegeedii gurigeedii lagu jiro oo ay muddo ka maqan tahay, dhowr sano ka maqan tahay, dowladda Canadana ka warhaynin. Still wuxuu ku jiraa fraudkii sharciga looga qaatay, citizenkiisii looga qaatay, fraudkii, tuugnimadii, maxay tahay, lacagtii Soomaaliya u dhacay buu ku jiraa, sharcigiisii fraudkii ku waayay buu weli ku jiraa. Dowladda Qatar waxay siisaa saka 20,000 oo US buu ku apply garaystay, sakow ku apply garaystay. Dowladda Kanadana u sheega, safiirka Qatar joogan ha loo sheego, gurigeedii iyo dalkeedii iyo sharcigeedii ha ku soo noqoto, ha lagu soo celiyo gurigeedii, public housingka ha lagu soo celiyo. Maxamed Farmaajo, waan ku dacweynayaa, lawyerkaygina waa kuu maqanahay, waan ogahay waxaad ku jirtid. Boqorkana waxaan leeyahay, boqorka Qatarna waxaan leeyahay, boqor Qataro, waxaan kuu sheegahayaa Marin Xasan Bare dowladda Kanada lacag siisa, lacagteedii weli way qaadataa, kuuma sheegin. Maraykanka sharci buu uga xareeyay Buffalo, lacagta seniorkay qaadataa, kuuma sheegin. Public housing bay Canada ku leedahay, dowladda Canada siisay oo free ku siisay, kuuma uu sheegin. Wuxuu rabaa inuu been iyo khiyaamo iyo tuugnimo inuu lacagta kaaga qaato. Sharcigiisii Canada, sharcigiisii Maraykanka citizenka waxaa Trump uga ceshtay dembi uu ka galay canshuuro lacagihii dibadaha uu dhiganahayay oo dowladda Maraykanka ogaatay ousan canshuuro ka bixinaynin oo waaxda canshuur bixinta uusan lacagta canshuurta u celinin ee magaceeda la yidhaahda IRS la yidhaahdo ayuu diiday lacagtii canshuurta inuu bixiyo. Marka waa saasaa looga qaatay fraudnimada iyo tuugnimadaas baa sharcigiisii citizenkiisii looga ceshtay, Trump baana ka ceshtay. Marka waxaan leeyahay, boqorow, maamada Maryan Xasan Barre la yidhaahdo ee Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed ee Xasan Sheekh ninkii ka horeeyey ee kuu saxiixay sharciga, maxay haytay, badda Kismaayo kuu saxiixay gaaskeeda, adiga iyo, maxay haytay, kambaniga Talyaaniga 45% inaa ka qaata kuu saxiixay, ee beenta kuu soo hoosgalay, political asylum been kuugu sheegay, inuu kugu sheegay inuu, maxay tahay, qaxooti kugu noqdo, inaad nabadgelyo siisid, waa khaa'in, khaa'in, khaa'in aan dhargin, khaa'in aan dhargin. Maamadaa dalkeeda ku soo celi, dalkeeda ha lagu soo celiyo. Boqorkana waa gaarsiinaya insha Allah, boqorkana dacwaan u qoraya insha Allah, boqorkana dacwaan u qorhayaa, ahe petition baan u qorhayaa, waraaq dacwaan u qorhayaa, waa ballan Maxamedow.
Ama isdhagaadkay ama ha isdhagaadkaynin. Gaarsiiya dowladda Kanadana, gaarsiiya prime ministerka, gaarsiiya safiirka maxay tahay Qadar fadhiyan hala gaarsiiyo. Maryan Xasan Barre ee qolka ku xaraysan ee afduubka uu ku haysto, uu waalid caruurteeda u diiday, uu eheladeeda u diiday, uu qaraabadeeda u diiday, dhulka dagaalka ka socda ee masalada lagu tuuray Qadar ee Iiraan ku tuuray, dagaalada ka socda ee qolka ugu xaraysanta iyadoo citizen Canadian ah, ee weli lacagtii dowladda ay senior kala qaadato, welina public housegiina ku jirto, maxayta dowladda Maraykankana ay ka qaadato lacagtii seniorka ka qaadato, ee maxay ahayteen labadii lacagihiina naagtiisii asaga qaataan, uu raalli ku yahay weli corruption iyo fraud inuu ku jiro. Waxaan kaa codsanahayaa maamadaas inaad soo celisid, maamadaa in la soo celiyo. Shacabka dhegaysanahayana waa inaad prime ministerka iyo safiirka dowladda Qadar fadhiya waa inaa u gudbisaan, waa inaa u gudbisaan. Marin Xasan Barre waa in la soo celiyaa. Dharag hadday u dhimata adaan kugu dacweynaya, adiga iyo Sayna Bilqan baan kugu dacweynaya. Waa ballantaas, waa ballan, ha, waa ballan, Maxamedow. Dharag hadday u dhimato, waan ogahay inaysan kici karin, waan ogahay maqaar iyo laf inay noqoto, waan ogahay indhaha inay wax ka arki karin, waan ogahay il keliya inay liciif ka aragto, waan ogahay cunto fiican inaada siinin, waan ogahay inaydin care garaynin, waan ogahay dadkeedii waxaad ugu diidaysaan abuse inaad ku haysataan, in la ogaado waxaad ku samayseen, in la ogaado cunto inaydan siinin, in la ogaado inaydan care siinin, in la ogaado inaanan la dhaqaalayn baad ilmaheeda iyo dadkeeda ugu diideen. Waxaan ka codsanayaa dowladda Canada, prime ministerka waxaan ka codsanahayaa Marin Xasan Barre ha lagu soo celiyo. Ilmaheedii baa Canada jooga, ilme ayay u tahay Canada jooga, ilmehay maxay hayteen u tahay eedda u tahay baa jooga, daday qaraabo yihiin baa jooga, ilmahay dhashay baa jooga. Guri baad ku siisaan oo lacag baad siisaan, care baad siisaan. Dowladda Canada ha lagu soo celiyo, waddanka Canada ha lagu soo celiyo Marin Xasan Barre. Maryan Xasan Barre oo ay dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Qadar ninka ku haysta maxay tahay political asylumka qaxootiga ah ee maxay hayta ku ah laajiga ayaa qol ku xirtay. Waa in waddankeedii lagu soo celiyaa. Taasi waa meeshaas. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u caddeeyo ninka la leeyahay boqorka Qadar inuu tuug yahay. Maxamed Farmaajo uusan dharkin, Maxamed ina Maryan asagiyo naagtiisa inaysan dharkin, tuuga yihiin, uu ninkii taraana sharciga u qaatay ayaan rabaa inaa idin sheego. Maxamed Farmaajo maxay hayteen? Kow, Maxamed Farmaajo wuxuu u shaqayn jiray safaaradda Virginia ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya intaysan dhicin. Markuu isdhiibay oo dowladdii tiri soo galna, lacag badan buu ka dhacay. Maxay hayteen? Safaaraddii Soomaaliya dhowr boqoloo kun buu ka dhacay. Ayadaana tiri, Sayda Bilqan baa tiri nooga soo dhac. Markuu isdhiibahayay oo qaxootiga Maraykanka isku dhiibahay, lacag badan ilaa iyo 200,000 ayuu ka dhacay dowladdii Soomaaliya. Markay dhacday uu kala baxay maxay tahay maqalkiisi. Markii maxay ahayte Canada ay soo gashayna guri buu ku iibsaday, Canada uga iibsaday. Inuu iimaanka laayaan idiin sheegaya, guri buu Canada ku iibsaday ku taalla East Mall, Valhalla agteeda ku taalla. Reer Canada way yaqaanaan East Mall. Guri buu ku iibsaday. Hooyadiisoo lacag xun ceer qaadata iyo wiil yaroo walaalkiisoo aabbaheen dhalay oo maxay hayteen lacag yaroo ceer qaata iyo labadii walaaladiisa iyo wiil kaloo Habargidira buu yidhi kaalaya soo dego, kirada la baxa. Hooyadii ceerteedii buu lacagta jeebka kala bixi jiray oo odhan jiray ku bixi kirada, ayadoo waxay cunto haysanin, asagoo baafala degan. Heer wuxuu gaaray jeebkii lacagtii ceyrta hooyadii siinaysa, hooyadiis la siinhayay, inuu yidhaahdo guriga kirada ku baxso, gurigaya kirada ku baxso, oo 250 may 2500 ku kiraysan hayay. May garatay? Oo naagtiisana soo geliyay ee cayr ka qaadanaysay, ay dowladda Kanada been u sheegtay, ay tiri anigu Afrikaan ka soo galay, ayadoo sharci Maraykan haysata oo asaga sharci sameeyey ay Maraykan ka soo gashay. Canada ilmo kudha dhashay. Canada markay ilmo ku dhashay, wiilka yar Canada ilmo ku dhashay, Canada cayr ka qaadanaysa, child benefit ka qaadanaysa, asagoo ka shaqeeya Maraykan, asagoo ka raani ka ah Maraykan. May garateen? Kabacdi waxaa dhacday asagoo karaani ah, kabacdi waxaa dhacday maxay hayteen, asagoo sidaas islaantiisii tuuganimo Canada u joogta oo lacagtii qaadanaysa ayuu wuxuu ku soo galay maxay hayteen ninkii Sheekh Shariif ahaa loo dhiibay dalka.
Sheekh Shariif waa tuu nimankii Mareexani, nimankii Daarood xulanahay, kii doqona, kii baaba'a, kii maxay hayteen dhiman, kii la maray, kii jug ah, waa tuu raadsanhayay. Kana loo soo xulay, Murursadaa u soo xulay. Waxaa la yidhi wiilkaan, ninkan dad ma haysto, family ma haysto, reer ma haysto, annagu reer noo yahe, Sheekh Shariif oo nooga dhig prime minister. Sheekh Shariif markuu yimid, maxay ahayteen, uu yimid New York, ayaa Sheekh Shariif uu yeeray. Waa u tegey, wuxuu u geeyey nin, maxay ahayteen, sug, nin wuxuu u geeyey, maxay ahayteen, ay Bill Clinton xidid yihiin ayuu u geeyey. Ninkaasi u geeyey, wuxuu yidhi reer Bill Clinton. Markaasna Hillary Clinton baa waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda. Waa u geeyey, wuxuu yidhi reer Bill Clinton baa xiriir leenahay, reer Bill Clinton baa isku xirannahay. Ninkaana waxa waaye Bill Clinton gabadhiisa ayaa wiilkiisa qabaa. Ninku waa Yuhuud, ninku waa criminal, ninku xabsi buu ka soo baxay, lugaha katiinadaa ugu xiran. Waa ninkaan idiin shido mar kastaba, waa ninkaan mar kastaba idiin shido. May garateen? Waa ninkaan mar kasta idiin shido. Ninkiibuu Sheekh Shariif u geeyey. Sheekh Shariif waxba ma ogeene, waa nin jiqa laga qaatay, asagoo halkaa duurka ku jira laga kaxaysto, kursiga la saartay. Yahoy hee, kaale hee, yahoy prime minister ay noqona hee, markaan tagaa kusoo wacayaay, yahoy iga daba imow, yahoy iga daba. Ninkii u gee lugaha katiinada u xiranta. Sheekh Shariif markuu laabtayba wuxuu yidhi soo gal, soo gal, prime minister baan kaa dhigayaaye, soo dhig. Sidaa horta buu ku yimid khaa'inimada iyo corruptionka iyo beentaas iyo ayuu ku wakaa ninka, wakana, wakaasaa ninka waa kaa ninkay xididka yihiin Bill Clinton uu ku yimid kursiga. Car hadiida Sheekh Shariif, car hadiida wiilkii la socdo Dhulbaantaha Cabdikariin ahaa oo la socday ee Dhulbaanta, car ha inkiro Sheekh Shariif, car ninkaasi u geeyey, ninkaasi u geeyay, yiri reer Bill Clinton baa saaxiib nahay oo isku xirannahay, oo criminal oo Yuhuuda oo Bill Clinton gabadhiisa wiilka qabu dhalay. Wakaa magaciisa waxaa la yidhaha, sug, magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa kan, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Edward Mustafiski baa la yidhahdaa, Edward Mustafiski baa la yidhahdaa. Waa kaasa, waa ninkaa. Ninkaas horta kursiga ku yimid fraudnimadii iyo tuugnimadii iyo khaa'inimadii iyo beentii.